Dastuurka ama heshiiska bulshada Somaliland waxaa ku xardhan oo ku cad in ganacsigu xor yahay oo aynu qaadanay nidaamka free marketka la yidhaahdo. Waxaa dastuurku mamnuucay waxa loo yaqaano monopolyga ama in cid gaara wax loo xidho. Waxaad ka warqabtaan in xukuumaddahii Somaliland ee Kulmiye ay u badrheedheen oo ay jebiyeen qodobkaa ah in ganacsigu xor yahay, monopoliguna xaaraan yahay.
Hadda dadkan dooranay maya, aniga miyaa la i doortay? Miskiinka yar suuqa iska meeraysanayaan ahay. Dadkii la doortay ee shaqada lahaa way baqayaan badankoodu.
Maxaa dhacay?
Waa qaamaysan yihiin.
Yaa qaameeyey?
Shirkadahana qaameeyey.
Oo si u qaameeyeen marka?
Shirkadahan siyaabo badan bay dadka u qaameeyaan. Mid waa lacagtay ku tarsanayaan ololaha, midna waxa weeye chainka ama silsiladda dhaqaalaha dalkao dhan iyaga maamula. Mid banki yar ka amaahday oo loo siiyey amaahda wax laga dhimay, mid guriga bilaashba loogu dhisay, mid dadkani waa dad ku wada jira shabakad ku wada jira. Hadda dadkan dooranay maya, aniga miyaa la i doortay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa kacdoonkii shacabka iyo go'aamadii hore iyo dambe ee dowladda inaan isu taago. Aan bilaabe, waxaan marka ugu horreysa hambalyeynayaa shacab weynaha reer Somaliland oo ka midoobay markii koowaad danahooda u midoobay, awooddoodana muujiyey inay ka hor yimaadaan kuwa u soo tashaday dhiiggooda tuumbada inay ku nuugaan, dhiiggooda tuumbada ku nuugayay ee shacab iyo dowlad bale, I mean, shirkada iyo dowlad bale ee u heshiiyey. Waxaan mar labaad hambalyeynayaa raggii shacabka la hadlay ee Guuleed Dafac kow ka yahay oo muujiyey xorriyad iyo inaanay keyrkood u xidhnayn ee ay xor yihiin. Hambalya baan leeyahay idinkuna. Yuusuf Shaacir baan oo in badan maagi jiray baan isagana hambalyeynaya. Ninka aan waxa saxda ah hambalyeyn ama raganimada cidda muujisa aan hambalyeyn waa muxaqir xaasid ah. Ilahay nagama dhigo kuwa. Hambalya baan leeyahay iyagana raggii ka hadlayay. Waxaan ka hadlayaa wixii dhacay. Waxaa dhacay wax ay sax ahayd in laga gelgisho. Shirkado kow iyo laba ah ayaa shacabka u heshiiyey oo ugu heshiiyey inay qiimo isku mid ah mar kordhiyaanoo weliba 100%. Waxaa ka muuqata arxan darro, waxaa ka muuqata sharcigii aynu dhiganay iyo qawaaniintii dalka oo ay jebiyeen, waxaa ka muuqata inaanay cidna u jurayn. Waxay kalsooni ka haysteen dowladda. Dadku waxay sugayeen oo lalahaa wasiir baa hadlaya. Shuu wasiir? Wasiir baa ka hadli kara? Isagaa la bilyaabee. Wasiirku wuxuu ka mid yahay meeshaa joogaa shaqaalaha Telesom buu ka mid yahay, ama Somtel ama kuwa lamida ayuu la mid yahay, because ayagaaba quudiya. Wuu rahman yahay. Madaxweynaha rahman, xisbiyadaa rahman, xildhibaanadaa rahman. Waxa maanta meesha ka baxay xisbiyadii baa ka baxay inoo faanayay lahaa kursi baanu doonaynaa ee mucaaradka ahayn, kursiga dowladda baa haysa baa ka baxay oo habranayey oo baqanayey oo ka liita kuwii xukuumadda inoo ah. Waxaa meesha ka baxay nimankii aynu ka fadhihi weyne, xildhibaanadii inoo sheeganayey oo iyaguna cid u rahman oo aan hadli karin, xorna ahayn. Inaan xor ahaynina ummad ma mateli karo. Waxaa meesha ka baxay siyaasi oo dhan oo sida dalkan wax looga cuno uun yaqaano, maalinna shacabkiisa aanu hadli karin, raganimo uu ku hadlana aan lahayn. Waxaa meesha ka baxay wixii balaaya balaayada isaga keen dhigi jiray oo dhan. Shacabku taa ha ogsanaado. Nin baa ahli gob maaha, nin rahmanina cid uma hadli karo, waayo isagaaban xor ahayn in keyrkii u rahman. Halkaa waxbaan idinka tusay wixii dhacay ee aan qaladkiisa sheegay. Go'aanka xukuumaddu kii hore u ahaa ee lagu wada socday, kan dambe waa awooddii shacabka.
Waa la tolayay oloshay buuri. Waa markii la tolay ayay sandulla ku qaateen saxdii. Wixii dhacay baan idiin sheegaya sida xogta ku hayo. Garyaqaanku wuxuu inoo fasiray xuquuqda dastuurku ina siiyey. Dowladda maanta taaganna intaasoo goorbay iyadoo ka hadlayso, afkeeda ku hadlaysa, ay ka hadashay, oo waanigaa kiliibkii Cabdiraxmaan Ciro maanta ugu sarreeya ku bilaabay inay ku dhaliilayeen kuwii shalay. Xaqiiqduna waxay ahayd kuwii shalay inay ka baqanayeen ganacsatadu, waayo waxaa markhaati u ahayd roodhiilayaal baa u heshiiyey furinka soo saara. Dee waa tii jeelka la dhigay, sidan oo kale ugu heshiiyey inay qiimaha markooda kordhiyaan. Dee markhaati bay lahayd oo jeelka la dhigay. Maxay ku kala duwan yihiin roodhiilayaashii kuwan maanta inoo heshiiyey? Waxba way yar kala jeeb rooyiin, waxba kuma kala duwan. Halkaasina waa qodob. Waxa weeyaan warqad buu qoray Guuleed Dafac uu u dhiibay inan xoghaynta wasiirka arrimaha gudaha, warqaddaasoo caddaynaysa inay samaynayaan mudaharaad salmi oo sharciga iyo dastuurku u ogolyahay. Waa biibiilihii iyo sheedhigii uu Cabdishalay sitay, ninka maantiina xukuma ee uu sitay kursigiisa ayaa loo qaadanayay danta shacabka oo guri walba taabanaysa, oo bileyska iyo militariga iyo danyarta iyo shaqaalaha dowladda nin walba gurigiisa ku taabanaysa. Way dhibsadeen oo warqaddii markii loo geeyey ee uu Guuleed Dafaacna publish gareeyey ee uu soo geliyey warbaahinta, ayay intay fay ku soo qoreen inay kheyr mas-uul yihiin ayay warbaahintii dowladda soo geliyeen. Indha adayg. Waxaa halkaa ka muuqata mas-uuliyad darro iyo kheyral mas-uul iyo inaanay xitaa istaahilin in dowlad lagu yeero, oo ay jabhaddii buurta oo shaarkii dowladda inoo gashatay yihiin. Waayo warqadda loo soo qoray intay fay ku sheegaan warbaahinta xukuumadda ee ummadda ka dhexaysa soo geliyey, telefishinkii qarankaa la soo geliyey, wasaaraddii biijkiisa la soo geliyey, meel walba la soo dhigay. Faygna mahayn, kii qoray baa nool oo hadlay oo sheegay inay warqadda u gudbiyeen, warqadina aanay ka xidhaynin haddii Alla kuu rumeeyo mudaharaadka sharcigu u ogolaaday. Oo shalay ayagu dadka ay lahaayeen soo laabta u dhigi maysaan, iyagoo kursigu doonaya een dan caama ka hadlay. Xiniyo iyo raganimo muujiyey Guuled. Markii labaadna isagoo shacabkii ka wakiila oo qareyno ah ayuu hadlay, uu kala dhigdhigay oo uu kalsooni si ay u muuqato uga hadlay inaanu baaqanayn mudaharaadkuna uu sheegay. Markaasaa xaqiiqda hortooda timi. Hoolka la isugu tegay saaka waxaa lai sheegay ee dowladda lagula hadlayay lahaa go'aamaha ka soo baxay warbaahinta sugaysay inay shirkadda Telesom quri saraakiil weliba aan sarsarayn, aan sarraynin oo saraakiil hoose ah ay soo dirtay. Qolada Somtella cidba soomay dirin baa laygu yiri. Waa igu maqaale sidaas. Halkaa waxaa ka muuqata in shirkadahani ay qabaan bad dalka inay iyagu leeyihiin keligood, inay dowladdana ayagu dhisteen iska leeyihiin oona waxba u arkayn. Xildhibaanadaa, xisbiyadaa, wixii dhacay waxaa ayuu ahaa. Ceeb baa ka dhacday, fadeexad baa ka dhacday. Waxaan idiin sheegayaa mayo isku furankan habeen iyo maalin aynu ka hadlayno shirkadahana kowkaa oo wallaahi ah kuna qasbaya dowladdan danahoodana u arka. Wardanta shakhsiga ee nin leeyahay ama qof iyo laba iyo shirkadii iyo tacaamka akeebaa weyn, tacaamkaabaa weyn. Waxaan idiin sheegayaa maanta shacabka Somaliland, xisbiyada maalinta doorashada uu nin walba kuu doonaha noqdo iyo dooqiisa. Marka aynu halkan joogno in doorasha jira Somaliland baa layna idhaha. Maalinta doorashada nin walba ciddu raacayo isagay u taallaa, laakiin u midooba danihiina. Yaan laydin kala qoqobin, yaan laydin kala abtirinin, yaan laydin kala deegaamayn. Dowladdu maanta doorasho labaad uma baahnayd, way dooranta, way fadhidaa. Wixii saxana waynu ku hambalyeynayna, waynu ku taageeraynaa. Wixii qaladana waynu gacmahanu isqabsanaa, ka hormarayna. Waxa maanta aynu u quusgoynay in badan oo cadowgeenna oo u haysataa in xisbiyada iyo siyaasiyiinta iyo kuwa xildhibaanada sheegtaa ay waxay doonaan samayn karaan, ama qadiyadeenna lumin karaan, ama dalkeenna cid kale u gacan gelin karaan, ama qadiyad ama mid ayagu ay wataan inagu qasbi karaan. Taasaynu maanta u quusgoynayna tusno. Cadow badan baana wallahi baqay maanta. Ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay xisbi maalinta doorashada qura aynu ka sheekayno.
Inta kale shicibkii Somaliland ahaano, dowladdaana wixii wanaajisana sacabkaynu ku garaacayna. Waa hadday ictiraaf inoo keento, weliba mar waynu kula shaqaynaa mar labaad. Haddii kale miya suti gaasha awooddii idinkaa leh. Nin la sugayow adna yaad sugi. War nimankaasi way rahman yihiin. War xildhibaana ma haysano, war xisbiya ma haysano. War waa aragtaanoo kuwii ummadda u hadli laba kuwa innagaa xilla saaran yihin. Ninkii xorun baa hadli kara. Waana maalin, waana kala hufkii iyo kala haadintii oo maalintii la kala baxayay. Markaa shacabka reer Somalilandow, dardaarankayga u dambeeya waxa uu noqonayaa: waar waa laydin dayacay. Saxaafad ma haysataan, xildhibaanno ma haysataan, cid idin dooda ma haysataan. Dadki waa la rahmay, waa rahman yihiin. Xisbiye ma haysataan. Waxa aan ku dardaarmayaa inaad danihiinna ku ilaalisaan dowladda, ku gaargaraysaan. Waxaan kaga baxayaa hees ku jirtay riwaayaddii aan filaya inay Shabeelnaagood ahayd, oo ereyadeeda uu lahaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyee, abwaankii filosoofka ahaa ee la odhan jiray ee reer Somaliland ee calankeenana heesta u sameeyey, Xasan Sheekh Muumin uu lahaa, oo la hadlaysa dowladda iyo ganacsatadaba: Ruuxa duunyo haystee dahabkana barkanaya, wixii isu deeqi waayeen durdur oomay weeye. Ruux haddii la doorto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waaya, dab dhaxamooday weeyaan.